Baad weli ku dhex jirtaa. War heedheer, labada reer aniga waa laba reer oo ii siman, laakiin markay laba nin ay wada hadlaan oo Majeerteen ah, waa tilka bitilka afka Carabiga. Nin baa wuxuu yidhi maalin hore afgax naga siisay, anna qaac baan kaa siiyey. In sheekadaasaa ku dhammaato la aamuso waa la leeyahay. In labadii rag ee kalaba mid walba ninkiisa taageerana waa gar. Bal hadda eeg, laakiin in rag Dhulbahantiun ay imaadaan oo ninkoodii garta ka qaadahaya oo kii Majeerteen u hiilinaya oo doodii Majeerteen xoojinaya, arrintaas waa gudnimo. Wax nin rag sameeya ma aha. Sababta kuwii Majeerteen baa halkan taagan oo adiga hadalkaaga ku raaxaysanaya. Bal hadda maxaa ka maydha? Maxaa idin maydha? Laba nin oo Dhulbahantaa ku timaadeen, labadiinnii dooda Dhulbahanta wax Dhulbahantaa dambiilo ka dhigteen. Nin Majeerteen oo garaabayna lama hayo, mana garaabaanba sidoodaba. Waa arrin aan naqaano, waa suuraha ku fara badan, waa la yaqaanaa. Waxaa weeyaan daxrada ka qadaadha kama soo laabtay wiilka Majeerteen nabeeba aadhe boowe bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay buu kuleeyahay.
Aban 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 waa kuula dhuuqayaaye. Haddaba waxaad nagu mamay horta dheg, horta abwan dhegeyso, waan kuula dhuuqaya nin landheeraa baa tahay aswaal hala sixi jirin.
Idinkaaba nooga dhawe, saan u baranay, maxaa ugu baran laadihin?
Haddaba waxaad nagu waaninaysaa oo tol baynu nahay aad nagu waaninaysaa inaad kastuumo waxa weeye tembel iyo keeshal iyo kastuumo nagu maamaahdo. Miyaad nagu waaninaysaa oo nagu waaninaysaa? Hadda miyaadna ammaanaysaa? Miyaadna caayaysaa? Ma waxbaad nala rabtaa? Maadaa na wacaayaya? Annaga waxaan eeg, adigii baa musquul madaxa kula jira abwan, adigoo musquul madaxa kula jira waxaa rabta in aniga wax ii sheegto. Horta musqusha ka soo bax. Rag nin ragana qabiil dhan iyo heer dhanna naag laguma maamaaho. Adiga iyo kii hadda soo furay labadina kudaafad baa tiri, haddana ku sheegina laba madiimada sitaa tihiin. Adar heerkiina ma matid galmuud galmuud macaan labaduna heerkii ma matashaan.
Hooy.
Hadduu Majeerteen cudur kuu yahayna anaa Majeerteena, anaa Khaatuma. Hadduu inaad erkeyga qaldamana bartaa luquntaanaa kala goynay, nina marti uga noqon maayo, adna turjubaani noqon maysid. Kana dood ma yaqaana, abiina dood ma aqoon, adna dood ma taqaanin. Ragga waa lala doodaa, naagna laguma maamaaho, ragna lama caayo, lama aftagaa, lama aflagaadeeyo. Aniga turjubaan iima noqonayside. Haddaad Majeerteen u kulushaa inaad way fadhiyaan maa igu qaado, aniga ha igu galgalanin. Ereygaad igu tiri anaa kaa xalmariyey 500 sano ka hor gabay adeerkay kuu mariya Calidhuuxood caawna yaad ilaa habeen walba ku gabayda ku soo celisaa. Waxaan inaadan cudurka adaa bukay, anigu ma buko, ogaadana ma buko, Majeerteena kama buko, laakiin wiil wax iska celiyaan, xabadda iska celiya, afna iska celiya. Wallaahi kufurta bilaahi, ninkaas Siciid baan luqunta kala goynaya hadduu Dhulbaanta ku qaldamo. Ka ku jira Majeerteen baan kala goynaya, ninna marti ugama noqdo. Wiil cabsi cabsiyo indha guudan baa la baraa Dhulbaantaa. Marka kii meesha soo furay wuxuu ahaa madimad baa madaxa kula jiray, adiguna madimad baa madaxa kula jirtaa. Lean back bra, call me midnight baa leeyahay luqadaha noocaasa muud baan gelaya.
Lean back, lean wuri aan soo xasuusto.
Waaya waaya,
Horta maya, horta horta garaad, kelmad baan leeyahay, kelmad baan leeyahay. Horta niyow hawshii
inaad wax damba ha ugu darin intii hore ka daaya de, inaad ma u garanaysa u hadlaysaane.
Baashi waa adkaatay, Siciid.
Caawa qolku waa shidan yahay, aqoon-yahana caawa magar.
Ha ha, intii hore waxba ha ugu darina.
Aqoon-yahanaa keenay haa.
Horta in adeero waxaan kaaga tacsiyeynayaa, leefleefkaaga hadda digriigiisu wuxuu marayaa 2460 buu marayaa.
Siidaa
Digriibu kor u kacay, macnaha kor buu ogsaday. Anigu in adeer, anigu in adeer.
adeerna waan nahay, gar buuna u leeyahay wax allaala wuxuu dhan waana nagu matalaa.
Waa goorma? Waa goorma? Maanaa idinka keenaya marka ilaa iyo hadda fiiri, waa maantaa soo dardareemaysaan.
Soo annaga caawa dhan ku hayno.
Ka reer Maxamuud baa laga yaabaa inuu ku soo hordareemo, laakiin lagama yaabana.
Siciido, maya, udaa ninkaasaa le hadhowna ku soo celi ninkaa Diriya iskale garaadka sida.
Ha, in adeer eeg, qodobka aan kaala hadlayaa waxa weeye hadda dhimatay oo carabkii ku daal oo dhunkashadii kaa badatay oo in adeer iyo dhabasalaaxii kaa baday. Adeerow, waraa hal intuu soo baxo dhaho Majeerteen ah, in adeer waa runtaa, innagaa wada dhalannay, ma dushaana wuxuu noo kala dhex galo ma yaalaan. Wiilkii wixii ka dhacay cafi iyo masaamax, wixii Siciid ka dhacayna raalli ka ahaada. Qof saad u hadashay ilaa hadda lama hayo Majeerteena. Dabeecadoodana ma aha, mana garaabaan, ma garaabay. Howeebahay gooyey xadhigiisa, guushanaad ku faanaysa iyo goolkanaad dhalisay raggii lagu yidhi wey. Ma garaabaan, ma gar qaataan, sababtoo oo ah waxa ay dhahaan inay noqon baa bay moodayaan.
Abwan
Waxay moodayaan nin Majeerteeni hadduu dhani Dhulbahantaa iga fiican inay hirgeli bay moodayaan, hadhow Dhulbahantaa kaa fiican.
Horta amaan, horta amaan, horta amaan, ma maqlaysaa? Amaan, wari abwaanku, wari abwaanku ciyaar soo moogta, wallahi billahi saa ku moogta. Amaan, amaan, ma maqlaysaa? Horta mid horta mamay, horta mid baa kuu sheegaya.
Marka taa waxaan kaala hadlayo anu labada reer midna lid kumay.
Horta wixii gar eeg, wixii laysku qiraya waa meesheeda. Adaa caawa gar baa ku dhibaya, garta qaad. No af Soomaaliga mudhaa waa ku dhaafay baan umaleeyaa abwaan. War waxaan ku yidhi anigu wiilna iguma qaldami karo baan ku yidhi. Wixii meesha dhacayna anigu hore u dhacayna maan ogeyn. Laakiin markaan doonayo inaan qofkan uu godob iga galo, inaadan waan karashayaa luqunta ku dhigaya baan ku dhahay. Nina martuu noqon maayo. Laakiin inaadan qol intaas soo galo oo raggii aan isku dhiigga tihiin ay fadhiyaan, inaad cay iyo qarrac iyo barraq la soo gashaa wardood maaha, rag iska celinna maaha, difaacna maaha. Mid waa isku qiraynaa, waa kuwa ay maqlaya Majeerteen. Ma qiraan Majeerteen, ma qiraan. Waxa weeye qaladkooda ma isqabtaan haddaad tiraaho oo xagga waxa weeye markay taa waa ku midaysa haddaad tiraaho waan kaa qaadanaya. Laakiin inaadeer ha ma qaadan karo.
Waa beentiis garaad, waxba ha qaadanin, taas waa beentiis.
Isig, isig, isig.
Waa kaa hadde, waa kaa qaldana adiga unbaa marka caawa dhan anaa qaldan, maxay kuu taraysaa Dhulbaanto haddaad Dhulbaanta matashid?
Hadda ifaamaya, hadda ifaamaya. Way horta ma soo celiyey, ma soo celiyey abaan, ma soo celiyey, ma soo celiyey horta, ma soo celiyey, ma soo celiyey abwaan, ma soo celiyey.
Garaadka hadal baa u dhimanaya, siida dhamaystira garaad, siida.
Okay, mid baan kuu sheegay marka. Halkan iga dhiga Majeerteen. Ilaaha baan kugu dhaarshay, gar baan kuu dhiibanaya. Nin ogaadeenaa taa, nin dhulbaa taa, ninkaa kalena waa Majeerteen. In adeerow, dagaalkii Gooja Cadde la galay ee la wada galay ee cidna aan ka maqnayn, afhayeenkii, ninkii afhayeenka ahaa ee ciidamada hogaaminayay ee dagaalka gelinayay ee waxa weeye Daaro iyo Hartiba gubaabiyey ee Dhulbaante gubaabiyey ayaa maanta ku dhaawacmay buuraha dhex dushooda, dhex dushooda. Inaan u soo fadhiisto halkan oo aan ninkii sidaa bartaa iga taagnaa aan isagoo dhaawaca Puntland u soo qabsado, inaan maanta ku raacaysta dhaawaca Ayuub, ma gunnima ma goonnima? Bal gartaa meel usiida abwaan, adoo raaliya uuna kaa geliya.
In adeerow, horta dee arrintaasi dee ma arag horta meelay ku caddahay oo hadda reerkaan Dhulbahantaanu dembi ka saari maayo oo maana arag qof hadal haya arrintaa iyada ah. Adiga unbaan kaa maqlay, waana sababtan kaaga shakasana inaad nin Majeerteena tahay. Hadda arrintaa weyn ee aad qirayso caddayn ilamaadan wadaagin, adiga unbaa igu yidhi wixii waa inuu cad yahay. Arrintan anigu ogahayse waxay tahay day oo ka horreysay arrintan hadda aad sheegaysa. Maalintii ay bilaabanaysay arrintani, generaalkii magaciisa halkaa igu soo qor Dhulbahantow, ninkii haaf qiyaamo galay isaga oo qiyaamo galay isaga oo soo taagay wuxuu yidhi: walaalaha iyo Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo inay Ceerigaaba inay iskula noolaadaan. Bal hadda eeg inaadir madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jiro, waa madaxweynihii. Ninka taa marka aan arag ee nala wiil kuraya ah baa Ayuub wax ka sheegay. Ayuub lacag ka sheegay, dharbaaxa lagala daalaya welibana. Sida Majeerteen loo noolay madmad hadda waa kan qof Majeerteen wax iga sheegi kara ma jira, dhabanaanaan kala daalaya. Xiniyahaaga waa meel ku fadhida waliya, xiniyahaaga waa inaad fuushaa. Maxaa ugu habranaysaa? Soo wiil Dhulbaanta ama tiidoo saan wiil ogaadeen oo 9 bilood ku dhashay aniga dalkan qof aan dan ka leeyahay ma jiro. Haddaan doono waan ammaanaya, haddaan doono waan caayaya, haddaan doono waan dhirbaaxaynaya, haddaan doono waan wanaajinaya. Xalay oo dhan anaa u doodaya ciidamada Puntland, buuraydan kula jira xalay, haddana uguma habranayo. Intaa marka waa inaad fahanti wax adiga kaa galay sabab aad dood Dhulbahanta ka imanaysa iyo qof Dhulbahanta wuxuu yimid aad u baarbaadhoor cadayma u raadsood ebolkashino u buuxisay ma jirto. Waxa iyagu dhahaan keliya ilaali raadi.
Okay, waa kuula dhaqaya.
Haddaadan sax u shaqayn Dhulbahanta ma matashid, booskaaga anaaba ku matelayaba.
Okay, abwan, abwan, mamay waa qaadanaya inaad ii matashay, waa qaadanaya, dhegeyso. Naag lagu maamaay qaadan maysid baan malaya, ima qabato taas. Way maqlaysaa abwaan? Waa qaadanaya inaad calaanta iyo dhibaaxadana waa qaadanaya. Inaad iguwaabaysana waan jeclay, aad baan u jeclay.
Okay, war mid kasta oo Majeerteena godob iga galay baan ku hadalkayga dhegeyso. Ama Siciid Cabdilaahi ha noqdo,